Hogaamiyayaasha xisbiyada Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo Xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirka wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti iyo mowqifka dowladda ee Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka dalka iyo maqaamka Muqdisho. Professor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, ayaa sheegay in shirka Jabuuti laga filan karo rajo weyn marka loo eego sida ay wadahadalladu ku bilaabmeen.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi culayskaas lehee qaranka Soomaaliyeed ka socda oo shirkaas tago, waana guul u soo hoyatay ayaan qabaa, aan qabnaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha ama u dhalatay qowmiyadda Soomaalida meel kastoo joogaan. Waa tallaab hore loo qaaday oo aan rajaynayno in guulo dhaxalgal ah laga gaaro. Bulshada Soomaali weyn waa hal qoys oo wadaaga dhaqan, hiddo, diin, luqad iyo dal. Gobonnimada markay qaateen oo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo ay ku midoobeenna, mugdiyo ayaa kala galay aan hadda gadaal loo raacayn oo cidna aan lagu eedeyn. Duruufo dhacay oo siyaasadeed bay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. Marka garawsho iyo in la israali gareeyo waxay ka mid tahay habdhaqanka siyaasadeed ama dhaqanka Soomaaliyeedba. Waxaana ku faraxsannahay arrintaasu sida ay u dhacday, is-afgaradka leh, la doonayo in danaha ay leedahay ummadda Soomaaliyeed guul laga gaaro.
Guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dowladda ku ammaanay tallaabada mugga leh oo ay u qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo tanasulka mowqifka Jubbaland ay dowladdu ka qaadatay.
Dabcan mar kasta oo xaaladda waddanku isbeddel yimaado, isbeddelkaas noocu doona ha ahaado, dadka u ahalka waa inay wax ka yidhaahaan. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanka dowladdu qaadatay ee ku aadan in dib loo bilaabo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii. Waxaan ku ammaanaynaa dowladdu sida mugga leh ay uga qayb gashay, inay daacad ka tahay. Waxaa ka muuqata high levelka dowladda Soomaaliya ee shirkaa ku tagtay. Waxaa ka muuqata ciddii Soomaaliya go'aan u gaari lahayd in meesha ay joogto maanta. Waxaana ugu hambalyeynaynaa mowqifkaas. Sidoo kale, haddii midnimada Soomaaliya lagu helayo, waxaan ku codsanaynaa madaxda qaranku inay kuraastay ku fadhiyaan uga kacaan walaalahin Somaliland, haddiiba midnimo lagu helayo. Waan ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu furay albaabkii xiraa sanadkii lasoo dhaafay ee Jubbaland. Dabcan Soomaalidu kalama maaranto, waxaan isku wada nahay qoys. Soomaali meel kastaa joogto, title kasta qofka ha sheegto, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kastoo mas-uul ah inuu ka fikiro, uu ka hormariyo dantiisa gaarka ah ama kursiga isagoo ku fadhiyo, in dalkaani dib u helo sharafkiisii, wax kastoo lagu gaarna uu bixiyo. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu go'aan qaadashada ama tanaasulka runtii u tanaasulay si aan doorashada, arrimihii doorashadan looga wada hadlo, si haddee shacabka Jubbaland ee cakirnaanta dareemayay, muranada iyo buuqa dowladda iyo maamulka ka dhexeeya ee dhibaatada shacabka gaarsiiyeen laftirkeeda. Jubbaland waxay ku taallaa meel xuduud ah, dhulkaas waa xuduudda Soomaaliya, dowladda aan daris xuduud leenahay. Mar kasta aada bay muhiim u tahay xuduudda si dowladnimo aan lagu joogo.
Hadda qarankuna sidiisaba wuxuu qaran ahaan karayaa markuu xuduudihiisa isagu ilaashan karo. Arrimaha yararka ah ee minorka ah ee annaga dhexdayna ahna waxa fiican marka ay timaado national interestiga inaanu meel iska dhigno waxa dhexdaya.
Guddoomiyaha Xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Salaad Cali Jeelle ayaa rajeeyay in gogol caafimaad ay noqoto gogosha Jabuuti ee uu dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Qodobada ugu muhiimsan marka oo aan rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno ama aan baaq u dirno, gogosha ka furantay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti oo gogol caafimaad qabto inay tahay aan u aragno. Runtii waxay noola muuqatay mid wakti wanaagsanna timiday, runtiina niyad wanaag ay ka muuqato marka aan u eegno walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan gogoshaas fidin jiray ummadda Soomaaliyeed si ay guul u gaarto. Marka dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo ama Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkay Muuse Biixi oo aan iskala tirsanayn dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, runtiina ahaa nin dhibaatada Soomaaliya say u dhacday xod ogaal u ah, haddana maamulka Somaliland hogaamiye. Runtii waxaan dhihi lahaa ciduna uma maqna ceelna uma qodno oo kale waaye, waa dadkii ka mira dhali lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaas ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka qaybgalayay wafuud culus oo ka kala socota labada dhinac. Dhinaca hadalhaynta waxa ay u muuqataa in dadka Soomaalida ah ay si gaar ah u danaynayaan marka aad eegto sida loogu hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo dadkuna ay u dhagataagayaan waxa ka soo bixi kara. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.